Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku nool dhulka warshadii hore ee daawada Muqdisho ayaa maanta dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan in laga salkiciyo guryaha ay degan yihiin oo ku yaala xaafadahaas. Dhulkaas oo soodintiisu tahay inta u dhexaysa Ex Control Afgooye ilaa iyo warshadda Al-Naciim. Waxa ay dibadbaxyadooda ay ku sheegeen in taliska ciidanka asluubta iyo ku-xigeenka taliska dabada ay ka riixayaan in halkaas laga barakiciyo si ay uga fuliyaan dana shakhsi ah oo ay ka leeyihiin dhulka. Dadkan ayaa ku warramay in guryaha ay degan yihiin lagu wareejistay derbi weyn, taas oo muujinaysa sida arxandarrada ah ee loola dhaqmay.
Waxaan ka cabanaynaa doonaya inuu kiciyo adeegsanayana niman asluub, ciidamo asluub ah oo nin la yidhaha Taliyo Shube uu mas-uul u yahay iyo ninka kale Cabdikariin Cali Afrax nin la yidhaahdo oo taliyo xigeenka asluubta ah iyo saraakiil kale oo milatari ah. Waxaanu ka cabanaynaa dadka noocaasa oo dadka iyo barakicinaya na barakicinaya. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, dadka qaranka, shacabkiibaa la gumaadayaa, hubkii iyo dariiskii dalka lagu difaacayaa loo soo qaatay, shaatigii baa loo soo gashaday. Shalayto kala wareegaa laga faa'iidaysanaya, kala wareeggaa weliba laga faa'iidaysanaya. Shalayto jenaraalla inta yimid, korneella inta yimid bay yidhaahdeen annagaa wadna derbiga, hadda xabaddaamna ku wadnaa, teknikadooda ayagoo wata. Waxaan codsanaynaa, annagu waa shahiidaynaa.
In nala arko, dowladduna aragto, islaamkoo dhan ouna arko. Barkee dadka dowladda rayad waxaa u ah dadka rayadka. Haddii dowladdu annaga ay iska kaana indhatirto, waxa weeye hadda adduunkoo dhan bay iska indhatirtay. Ha naloo yimaado. Waxaan hadda u sababaynaynaa ninka la yidhaahdo Taliyo Shub, anuu garan maayo, shub ha ku dhacee. Ninkaas weeye ninka hadda derbiga wareejinaya. Waxaa kaloo la socda ninka la yidhaahdo Cali Yuusuf. Hadda ka hor kala guur caynkan oo kale ah ayuuna kiciyey. Waxa weeye Xasan Sheekh markii oo la wareejinaya kala guurkiibuu nagu faa'iidaystay, wuuna barakiciyey, waa la og yahay. Waxaa kaloo la socda ninka la yidhaahdo Cabdikariin Cali Afrax baa la socda. Weligay maan arag, markee nin gaari qufulan ku jira oo gaari tignikaasana annagu ma kala naqaano. Waxa weeye dowladdu inayna aragtaan rabnaa, inta naga naxaysa inayna aragnaan rabnaa, dadka muslimka unu meeshaas yimaado, dowladdu inay markhaati soo dirsato inaan been sheegaynay in kale. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa Ilaahay taladiisa iyo tigaaddiisaba ha barakeeyo inuu noo yimaado ou arko meeshaas waxa ka jira. Intaas ayaan doonaynaa.
Meeshaan waxaa degan dad haraa ah oo qarax ka haray, masaakiin, agoon, jiisyo, dad masaakiina ayaa degan oo rayad ah. In lagu tuntaana ma bannaana. Intii adduunka ama Soomaaliya maanta wax ka ah, hadday tahay gobolka, hadday tahay ra'iisul wasaaraha, hadday tahay ciidamada, ilaa laysku wada mid ma ahan. Waa in maanta wax laga qabtaa dadka masaakiinta barakacooda. Waa in loo soo baxaa. Maanta haddaan loo soo bixinin, berrina kuwo kalaa ku xiga. Dhulkiina dowladilada layskuma hayo, balse maalintii dowladdu u soo baahatay ciddii dani ma jirto. Balse ka hor hoostiinna yaana lagu cunin. Waa inaad noo gurmataan meel alaali meelaa joogtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan codsanaynaa oon dowladda sharafta le ka codsanaynaa oo islaamka oo dhan ka codsanaynaa oo haddii wasiirada ka codsanayna oo golaha baarlamaanka ka codsanayna oo ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha wuxuu noo sheegay inuu yahay cadaalad inuu ka shaqaynayo, cadaalad inuu ka shaqaynayo. Dadka dowladda lagu ahaa wee dadka meesha jooga, dadka la barakicinayo waa dadkii dowladda lagu ahaa. Looma qaadan garaadada iyo haddii Ilahay idankeeda leeyahay macnaha looma qaadan in dadka lagu laayo oo lagu barakiciyo oo hantidooda lagu dhaco oo dalkooda lagu furto looma qaadan. Ee waxaa loo qaatay dalka in lagu difaaca oo cadowga looga difaaca oo ninkii gardaran gardarrada laga qabtaa, ninkii garlana gartiisa la siiya. Hanala ka qabto dadka nugu haddii masaakiinta barakicinhaya oo laynahaya oo xaqooda u soo duulay oo haddii oo derbiga ku wareegsanhayo oo raba haddii laydankeeda markuu xerada qam ka dhigay inuu yidhahdo baa iiga bax. Hanala ka qabto. Waxaan codsanaynaa oon dowladda sharafta ka codsanaynaa oo ra'iisul wasaaraha ka codsanayna. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa cadaalad baan hay buu yidhi, cadaalad baan dalka kaga shaqaynaya. Hanala arko, islaamku ha arko, ra'iisul wasaaruhu ha soo faragelsha meeshaan, ha soo fara, hana soo fara, hana arko dadka intaa isugu soo baxay makhluuqa. Waad u jeedaan hortayda dhooban, waad u jeedaan. Hanala ka qabto, hanala ka qabto.
Dowladda nimanka haddii idinkeeda garaadada ku qaatay dadka Ilaahay inay dadka masaakiinta inay laayaan, dadka masaakiinta inay dhacaan, dadka masaakiinta inay haddii idin u xoog sheegtaan, inay haddii idinkeeda leeyahay kuwa lacag wata haddii idinkeeda leeyahay ay soo qara ay dabada ka soo riixayaan, ha nala ka qabto.
Ra'iisul wasaaruhu deegaan ballaaran oo 8000 oo qoys ay degan tahay weeye. Waxaana la rabaa ilaa wuxuu ka kooban yahay 2 kilomitir darbi baana la rabaa in lagu xirto. Arrintaasna sharciyad ma ahan. Dhulku waa dhulkii daawada, dhulka daawada iyo dhulka asluubtuna iskuma jiro. Waxaana lagu marmarsiyoonayaa dhulka asluubta inuu yahay. Waxaan ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa meeshaas intaan dhibaata ka dhicin in uu si degdega amar uga soo baxsho nimankaas dadka masaakiinta raba inay halkaa guryahooda ay ku burburiyaan oo ay ku gumaadaan oo dadka ku barakiciyaan. Haddii ra'iisul wasaaruhu annagu maanan arag, mana jirto akhbaar ka soo baxday dowladda oo dhulkaas ay ku doonayso. Kala guurkaa la rabaa in looga faa'iidaysto, hantidooda lagu dhaco sidii tii horoo kaleeto, hanala ka soo gaaro arrintaas. Waxa weeye wax naga dambeeyaa ma jiraaniin, wax naga dambeeyaa ma jiraaniin. Arrintaa waxa weeyaan dadka shacabka ha laga soo gaaro. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblow, maanta dalka adaa xukuma, maanta dalka adaa xukuma. Farmaajona wax laga weydiin mahayo, cid kaletana wax laga weydiin mahayo. Dalka maanta adaa xukuma, maantay dadka shacbiyadda u hiili, u hiili.
Dhowr jeer ayay dadkan waxay ku warrameen in laisku dayey in laga barakiciyo dhulkaas oo ay ku noolaayeen sannado badan, waxaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen inay wax ka qabato cabashadooda. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.